Qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay la wareegeen gacan ku-haynta xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado ayaa waxaa maanta afaafka hore ee madaxtooyada Galmudug ee Cadaado shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in ciidamada ku sugan madaxtooyada Galmudug ay yihiin kuwo loo idmaday, islamarkaana aanay jirin cid boob ku ah xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado.
Waxaan marka nasiib darraa in la yidhahdo ciidamadii dowladda madaxtooyada qabsaday. Ciidamada dowladda madaxtooyada ma qabsan. Aniga guddoomiyaha degmada Cadaadaan nahay. Amarka maamulka degmada ka soo baxay, amarka odayaalka ka soo baxay, amarka mas-uuliyiinta kaleo heer Galmudugga deegaankan ku sugan ka soo baxay ee ciidamadaani meesha ku yimaadeen. Annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaanna, annagaa ku og. Amniga Cadaadoodna cidna lagala gorgortami maayo, qof lagala gorgortamayahay ma jirto. Ummad baa ku nool, ummad baa degan, annagaa u mas-uula, annagaa mas-uuliyaddana loo dhiibtay. Wixii u danaya waxaan u danayna annagaa kala naqaana. Qof mas-uuliyaddii ummaddaana u igmatay iyo xilkii loo igmaday iyo dadka ka hadlaya Gaalkacyo mas-uuliyaddii Galmudug u dhiibatay meelaha ku sheegeen. Galmudug mas-uuliyad bay u dhiibatay, meelaha ku sheegeen, ayadaysa caawa meel ku sheegeen. Waxay ka tanasuleen dowladnimadii, waxay ka tanasuleen madaxweynenimadii, waxay ka tanasuleen dastuurkii, waxay ka tanasuleen baarlamaankii, waxay ka tanasuleen loogadii Galmudug ay ka tanasuleen. Markaasay looga urur wax ku qortaan. Ninka loogadii difaacan waaye, ummad wuxuu ugu maqan yahay wuxuu u haya midna lama arko.
Tootoole oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ku sugnaa xaruntan bilihii lasoo dhaafay inay si nabad ah uga baxeen madaxtooyada Galmudug, islamarkaana aanay dhicin wax dagaal ah.
Waxaanu hadda aan ka maqlaya idaacadaha Xamar la iiga soo sheegaya inay leeyihiin dagaala ama ka dhacay ama dagaala hadda Cadaada ka socda ama dagaala looga baqay inuu ka dhaco. Meeshaan Cadaada amnigeedu horena waa u sugnaa, haddana waa sugan yahay. Ciidamadii meeshaan ka tegana qof walba dantiisuu qabsaday, ciidanka dowladdana gacanta ku haya. Waxaan kaloo maqlayay dad meelaha qaar ka hadlaya sida Gaalkacyo kale oo leh ciidanka dowladda ayaa wuxuu weeraray madaxtooyada. Madaxtooyada ciidanka dowladdu ma weerarin. Ciidanka dowladda annagaa codsiga u geynay, annagaa ka mas-uula. Madaxtooyadan waxay ahayd madaxtooyadii Galmudug.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole, ayaa ku soo beegmaya xilli ay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay sheegeen inay ka xun yihiin hawsha ay ku dhaqaaqeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.